Wanaagtaa sheegtaan kasoo jeeda.
Anaa Saba Wanaag tegey.
Haye.
Oo saldhigii taliyuhu banaanka dhulka jiifay u tegey. Anaa u tegey iskuulkii dunsanaa, anaa u tegey xanaanadii baaba'day, anaa u tegey cusbitaalkii shacbigu soo dhisteen ee sariiruhu ku dul baaba'een. Eed muddo ghost town. Anaa tegey oo geedkii weynaa Saba Wanaag fadhiistay. Anaa Balli Ugaadh tegey, anaa Balli Kaliil tegey, anaa haysto buuggayga kombyuutarkay ku jirtaa, anaa page dhan kaaga haya tuuladaadii. Anaa u geeyey Caddo Guda oo igu qoslay inan buu wasiir u geystay, ina feer baan u geeyo u qoslay oo nikaale ninka ii raac habeen saqdhaxa intaan la hadlay waa kaa imaqlaaya. 8dii malaa waxay ahayd 11kii habeennimo oona ninkii baan faylkii u geeyey deegaanadii Garxajis. Maxaa damacsantihiin? Oo yidhahaan Liibaan dee way dhammaatay waqti, danahaaga raaco oo waqtigii reerkan intii aad u qaban karaysa waad u qabata. Heeg, nina biil buu qaatay, nina inan buu wasiir geystay, isagina waa kii waraqay halkaa iskaga tuuray ee go'da yarun cagaf geeyey. Dadkanaad ka sheekaynaysaa waa dad maskaxda ka dhintay, waayo kale mabda' baanu ahayn, iyaguna hunguri bay u socdeen ilaa Ciro ilaa guddi biil baa la siiyey. Generationka cusubun baan wax qabsan karaa, laakiin waanu qabsan karnaayo haddaanu tan ka weyno toddobaanu xiniyaa ku qabanayna oonu codkayga ku baadaynaa, nala baadaya beelaha aan dowladda kasoo jeedin noqonayna, oonu baad ka gurayna, oon leenahay ceelkan keeno, biyahan keeno, kaa keeno, oon mikrofoonka u fadhiyayna, baad baanu kaga qaadaynaa. Ila markii hore codka Faysal baanu ku khasaaranayna iyo Ciro, maanta rag baanu siinaynaa codkii, deetana waa tanu ku codaynay keen waxaanaanu leenay ama mucaarad baanu nahay. Dowladda Garxajis mucaaradaana kaadida biyaha kalax baa loogu shubaya oo keliya xanuun baanu qaadsiinaynaa. Wax faham. Laakiin ninka idha Ciro dee in kursiga la saarin baanu la doonaynay, inuu kukudaad la doonaysa nin Ciro miyaan u aroosnay ololololo nabadgeliyo? Manaag baa loo aroosay Ciro? Aroos buu ahaa maya. Cirad caruurta dhimatay waxay ku dhimanaysay inay 35 sano shaqada loo diidanaa. Wuxuu yidhi Liibaan baa ii keenay 250 shaqaalaha oo ayuu yidhi gobolka Cerigaabo 50 c, Togdheerna 50 c, Saaxilna 50 c, Hargeysana 50 c. Saas igu yidhi buu yidhi Liibaan. Saan idhi dee haa, Samson baa qortay 250. Maynanta caadada laad ka liidataa, dhadig iyo dhadigu kala jirin. Markan dibadda uga soo baxay, maynanta caadada laad ka liidataa, wasaaradda maaliyaddii hal habeen 250 qortay. Anna waxaan idhi mudaxileedkaaga horta inta koobaad 250 ka dhalinyaro dadaashay siiye, inta dhaawaca ku noqotay iyo habli laguu furay shaqo soo sii oo meelaha ku kala tuur. Hana idhi miyaa la caabudayay? Miyaa la caabudayay? Waa halkuu ka leeyay Liibaan dalkanu la maamuli doonay. Maya, 250 shaqaalaha baan u geeyey, ba islaamo maryaalo umul arooray baan u geeyey, biyo lahaan baan u geeyey. Baahida inuu ka warqabo qofku markuu warkaaga hayo iyuunbu wuxuu ka qaban karaa. Waan ogay dalka inaan wax walba laga wada qaban karin, qayb annagaaba urursan layn, laakiin ina Ciro waa doqon. Guddidaad sheegaysaana dee guddi Ciraa bay ahayd, waa kuwii yidhi guddi Ciraana beriis baanu kala dooran. Ninka intuu Garxajis oo dhan hogaaminayana yaroo adeeruye keensaday, Garxajisku kuu yahay maxay tihi guddoomiyuu kuu yahay ee mid kalena ka tuuray. Anigaan Ciro la tegin kan reer Gabdoon meel geeyey. Ninka inan yar oo gaashaanbuura oo Cabdifataax la yidhahdo commission ku jiray wasiirkiisii karoos saaray, miduu adeeruye ii keenay yidhi haddii kale cimaamadan tuuraya. Garxajisku cid uga sheekaynayaa maxay tahay? Eeg, intaasaa tusaale kugu filan. Marka waxay laga hadlayaa waa inay macna ku salaysnaadaan.
Bes inaad ero waad
Waxaasoo dhan haddaanu markaa weynay, war walaalo dee eeg, waxay tiri hebel kama daro rubuc Kenya rodol Kenya. Islaantii odaygeedu rubuca sonkora u keena ila islaantu way baktiyaysaa. Say tiri ma uu dadaalaya rubuc Kenya rodol Kenya. Annaga haddaanu saaka ma geydaan maqaaxi aana loogu faanaynin, intaasiba dee wax la'aan way dhaantaa. Laakiin iyo qofna yuu odhan Ciro maxaa la doonaysay, Ciro naag looma aroosin. Markaa sida Siiraanyo iyo Muuse laga doonayay, Cigaal reerka Saaxil buu u sameeyey, 12 xildhibaan buu gobolka uga sameeyey. Intuu Tog Dheerna in ka jaray, Hargeysana in ka jaray, ayuu yidhi jeero dhulka fuulka la saaro, Ciise Muuse meel ka fadhiisto. War ma dheer baa wadataa, ma asturi kartaa? Ma dheer baynu wadanay, ha asturina. Waxaan Ilaahay asturin ha asturina. Ragga Isaaqna xiniyaha ha la dhiganina, meel ha la dhigina. Ma dheer baa wadataa? Keenu waa ma dheer, intaasaanu liqi kari laanay. Waa intaasu. Waa ninka yidhi Warsangeli dhul siiya, Cigaalla Ciise Muuse dhul u sameeyey. Anna sagaal ardaa oo Burco ka guuray baan ka soo raray. Ceelaf ina dagaalkeedii waan ka qayb qaato, wax layska dhex saaro la doonayay Sacad Yoonis. Tabta Cigaal iyo Axmed Siiraahi iyo Muusaan anna u shaqeeyey. Marka madheertuna anay dib ii qabsatay. Waa intaasun walaalayaa xaqiiqda meesha taallaa. Taasna nin ku niyad jaba miihiye, Garxajis Allah iga dhigay.
Intan iyo ka badanna diyaar baanu ahay, waabaan u socdaaba, shaqadayduba waa intaa deegaanadayda. Su-aal kale.
Su'aal, anaa su-aal qabee, in badanna waa saarnaay caaqilkow.
Waar Sabatarow, soo dhowow, soo dhowow, inaad aragto su-aasha weysiida.
Aad iyo aad baad mahadsanta, Suldaan. Liibaan Alcadaalna halkan baan ka salaamaya isagana. Liibaan, su-aashaan weydiinaya waxa weeye, Liibaanow, madaxweynaha waxaa lagu xamanayaa in jifadiisa hoose uu u fiican yahay, laakiin Garxajis kale aanu u fiicnayn. Ma intii de nin madaxweynaha uu reerkiisa kusoo dhaweysan jiray unbaa, oo tusaale ahaan madaxweynaha haddii gora staffku waa inay de jifadiisa hoose noqdaan, dadka staffka, dadka cuntada ka dhadhaminaya, kuwa kitchenka ku jira, kuwa soo dhaweynta. Yacni de qofku Afrika wuxuu isku aamini karaa ilmaadiradii ruma. Mise madaxweynuhu meelaha sarsare oo dhan buu reerkiisa u dhiibay? Mise Liibaan waxaad ka hadlaysaa staffkan hoose? Staff waa loo ogoli.
War horta nebiga ku salli. Horta nebiga ku salli.
Calayhi salaam.
Maalintuu noloshu ku adkaato, intuu Arab ka soo dhex baxa biibsiga buu Isxaaq dhex seexanayay. Inamada Isxaaq iyo Tima Cadde iyo ragga Isxaaq ee jabhadda gurigan Qayla Weyne Niib Hargeysa fadhidoo dhan baa ilaalinaysay. Waa maalinta noloshiisa ugu cidhiidhiga badan leh ee dalka la israsaasaynaya, mudaharaadadu ka jiraan, ee waa lasoo xidhaya xataa la yidhi oo ay xildhibaanadu isku duubayaan Muuse. Haddaba fiirso waay, iyadoo sidaa tay, haddii inan yaroo Isxaaqa iyo inan yaroo Abakar Looge ay ka wada yimaadaan Eritrea, uu kii Abakar Loogana idhaa ilaala ii noqo, kii Isxaaqo shalay markay adkaydna uu ka tago, qabyaaladiista may haa idhe ama maya? Su-aashaasun haa iyo maya iga jawaab.
Maya baan anigu aaminsanay, laakiin waxaan doonayaa inaan sharaxaad ka sii
Markaa shalay toole inanka yare Isxaaq miyaanu naf markay adkayd muxuu go'da weyn u tegi waayey uu Hargeysa Isxaaq ugu soo dhuuntay Niib Hargeysa?
Taana waan ka jawaabay.
Naftiisa kuma aaminayo. Eeg, markaa waa guddoomiye xisbi, inuu naftiisa ku aaminay Abakar Looge, inuu Isxaaq ku aamino may ahayn, iyo Tim Cadda iyo carruurtii Isxaaq uu xabadda la soo hoos galo. Haddaba u fiirsa hadalka, waa maalinta dhimasho iyo geeri markuu madaxweyne iyo dastuurku ilaalinayo Cali Abakar suudha xidhaan oo hay barbar yaacaan, weliba u kala eexo oo kana shaqo eg. Wixii la joogay way la joogeen, laakiin kuwa Eritrea ka yimi inuu ka Isxaaqna ka tago, ka kalena u diido.
Liibaan, horta Cali Abukar caan caan dhale baad ka dhigtay, ma ogti taas?
Horta waxaan iska daayo dee sheekada ha bedeline, qalad ma tahay mise waa sax?
Bal waaye inaad aan hadle muudii gal hadhow waad ka jawaabtay.
Ma qalad ma tahay baan ku mise waa sax? Carruur Eritrea ka tima, midna Isxaaq iyo midna Abakar looga yimi, anaa kuu hayee, qalad ma tahay mise waa sax?
May, waa qalad in la kala
Waa qalad, waa qalad, hadalka halkiisa lagu tagay.
Waa intaa ka hadlayaan, waa intaa.
Waa si wanaagsan. Bal hadda aan aniguna aan sharaxaad ka yar bixiyo ilo waxay weyn doodaynaa meeshii. Horta niyow de meesha waad ogtihiin de waa Africa. Madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi cidda ilaalin jirtay waa ciddii ugu dhaweyd unbay ahayd, aniguna saan aaminsanahay.
Ciidanku wutuun buu keensadaanu ku nidhi. Jibriil Abokor baa ilaashinayo Shabcaana, ha qaldin. Ciidanka dhan waxa maamulaya waa Jibriil Abokor. Muuse Biixi waxaa number one u ahaa Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor. Xuseen Abakor oo dhan wuu eriyey. Mubaarak Taani baa ag fadhiyey, Shabcaana Jibriil Abokor buu ahaa. Maxaad ugu wanjalaysaa ninkeed u caayaysaa eed u leedahay reer Samatar baa ilaalinaya?
Waar ruux xoghayihiisa gaarkiina taani buu ahaa, ina Nuux Taani keerow dhalay buu ahaa.
Ilaalada madaxtooyada.
Taliyaha ciidankuna waxaa Shabcaan buu ahaa.
Wax eeg, ha kufsanin ninka.
De maya, horta eeg, horta anigu eeg, qof ma aragtidiisa su-aashii doonku waad iiga jawaabtay, dhib ma laha. Anna bal aragtidaan ku daro, kadibna mood idin galo. Horta Liibanow, dee anigu shakhsiyan waxaan aaminsanay ka Samatar ahaan ninka siyaasiga ama madaxweynaha cidda staffka hoose u noqonaysaa inaanay ceeb ku ahayn inuu jifadiisa hoose waxaa laga yaaba inuu shakisan yahay.
Staff kama hadlayo, war wixii uu haystay kama hadlayo. Eeg hadalka haduun waxaan ka hadlaan ku yidhi caruur Eritrea ka timi.
Dee sodiga lama carruurtii qaarna staffa waa la tuuray, qaarna waa la daayay.
Dee eeg.
Ilaaladiis ka dhig sodiga lama.
Baan ku yidhi anigu dee anoo liib anigu ammaanka booliis buu ku jiray. Waxa ii ilaalinayay Muuse Care maalintan gaariga, waxay badbaadiyey Muuse Care, waxa ii badbaadiyey yarka Eritrea ka yimi ee loo diiday ee la yidhi adu Muuse Care too qaadan maysid, ciro ilaalin maysid, aniga ilaali.
Weliba markhaatiga wallaahi anaa kuu furay, anagaa la hadlayna.
Waxaa la yidhaahdaa Shaakir baa la yidhaahdaa.
Wallaahi waan la hadlayna.
Shaakir 6dii bilood een dalka joogay shirka gaadhigaygu saarnaa. Midi Muuse Carru ahaa, Shaakir baa la yidhaha. Midna wuxuu ahaa reer Weydo, Ismaaciil baa la yidhaha. Midna wuxuu ahaa Faarax Maxamed oo Muuse Cabdallu ahaa maalintii la qabanayay Muuse Cabdalla.
Midna Cali Siciid buu ahaaba, midna Cali Siciid buu ahaa.
Ha u kaadi.
Waxaa kaloo ku jiray reer Liibaan, Abakar Muuse iyo Gaashaanbuur, lixdaasay ahaayeen. Xabad reer Gabdooni kuma jirtee maaragta. Haddana Somaliland waxaa la lahaa Liibaan ha naloo dilo. Halkan anigu Muuse Carre isku aaminay, maxaa isaga u diidaya? Maxaa isaga u diidaya? Eeg.
Yahay su-aasha labaad un baan doonayaa si waafi inaan ku weydiiyo, kadibna muudkaan idiin galo. Waa taas, waa aragti adigu aad ka qabtay, waxaad ka qabtay. Maxaa keenayaba kula tahay madaxweynuhu inuu beeshiisa Garxaajis ka qadiyo wasiirada iyo munaafacaadka dalka? Maxaase keenay inuu qabiil la yidhaahdo Habar Awal ama Sacad Muuse uu siiyo xilalka ugu badnaa guud ahaan Habar Awal, Garxaajisna uu dhulka geliyo?
Anigu taa Garxajis waan ku kala duwanay, waayo iyagu de waxa laga yaaba inaanay xooga gaal hayn.
Ku soco.
Anigu dee personally baan u sheekaysanay. Marka anigu taa xoogagaal baan ka ahay. TV-gana waan idiin fadhiistay iyadoon lay xidhin, oon idinku dhawaa wasiirro muhiim maahe, waxaa muhiima waxqabad. Anigu arrinta wasiirada waan taageersanay, ninka airportka, wasiirka maaliyadda waan taageersanay, Cabdalla Sandheero waan taageersanay, waxaa Warsiiye waan taageersanay. Waxaasi macno weyn kama fadhido. Weliba markay niyad wanaagtay isaga haddaba qaabka u dhigay baan ku sheegaya. Wuxuu yidhi Cabdalla Sandheere 14 sano isku iskuul baanu haynay, Habar Awal ayuu ii qaraacaya, hubkii Muuse qaatay buu ka daba tegaya. Wasiirka maaliyadda haddaan cid kale u dhiibana, Habar Awal mudaharaadasa lacagtii ma bixinayso, dekada qoyan iyo taqalalna iyaga haya. Ii fiirso, sidaa daraaddeed ilaha dhaqaalaha Habar Awal baan u dhiibanaya, kan dekadana way fadhiya, wixiina habeenkii bay shandadii noogu keenayaan, waa shaqaale, iyaguna ha isku mashquulaan. Tabtii bay u dhacday. Cabdalla Sandheere iyo kii bilayskuba waxay xidheen beeshii Habar Awal. Iminkadana way daba socdaan shirkii. 300 oo ciidan ay guutooyin ay u direen beeshoodii. Sheekh lix nin buu ku xidhay oo kelmadda Habar Awal yidhi, kelmaddii Habar Awal baa la isku xidhaya. Shir Habar Awal haddii la maqlo, ciidanku heegan bay gelinayaan. Siyaasadda ciraa wataa. Markaa wasiiro macnaba kuma haddii inaga laynoo badiyo, haddii reer kale loo badiyo. Waxqabadka haa, anigu waxaan aaminsanaya waddada Baki inuu wado, ta Beligoodlana wado, ta Salaxlena bilaabo, ta Oodweyne bilaabo, ta Sabawanaag bilaabo, ta muxuu ahaaye Tabcana u bilaabo. Intaaba waan aaminsanay, waayo dayntuba waa cashuur bixiya.
Su-aal xan suuqa ku jirta, Liibaana, ma ku weydiiyey in runta inay been tahay?
Bimaanaa su-aal diidanba.
Oo adiga kugu saabsan.
Dee lacag baa la siiyey, soo maaha?
Maya, lacag baa la siiyey maaha. Waxa weeye inaad tiri madaxweynaha, anigiyo adigu isku mid bayn nahay, waa inaad madaxtooyada gudaheeda iga samaysaa xafiis aan fadhiisto. Dalka waynu soo wada halganeen, wayn wada leenahay guusha. Aniga iyo adigu isku mid bayn nahay, anaaba adiga ku samaysta.
Aan in yar ku warramo warka Cali Abubakar ee suuqa iska warka Cali Abubakar ee suuqa iska daa baan ku yidhi.
Run baa kusoo Ku soco.
5 bilood baan fadhiyaan ku yidhi, xataa xafladdii madaxtooyada kama qayb gelin. Inaanu isku mid noqono soo inaan xafladdii guriga hor istaaga maaha. Kamaba qayb gelin oo Garxad soo dhan igu daawanaya Somaliland oo dhan. Meel dowladdu taagantayba maba istaagin. Maalin baan soo baxay, maalintana New Hargeysa madaxweyne ku-xigeenkaan u istaagay waddada New Hargeysa. Maalintaasaaba meel dowladdu taagantayba iigu horreysay. Marka inaan madaxtooyada tagaa ka horeysa inaan xafiis ku doodo. Markaad dhex joogto aad oranaysa xafiis iiga fur. Marka adiga laftigaagu su-aashaad i weydiisay, dee qof waalan bay weydiin kara, qof miir qaba kumaba weydiin karo. Miyaanay su-aal waali ahayn? Somaliland waan soo qoray inta aaminsan, waa su-aal waaliya oo stupidity ah.
Waaye Liibaanow, su-aal kale aan ku darsadee, ma kula tahay Cabdiraxmaan Cirro inuu isleeyahay dee iminka waxa weeye bilowga haddaad Garxaajis wax u qabato, Somaliland kaloo dhan baa kugu soo jeesan oo waxaa la is odhan doonaa waddadii waxa weeye Siraayi iyo waxa weeye Muuse Biixi iyo ummaddii ka horreysay waddooyinkay raaceen buu isna raaco, waa qabyaaladiiste ayaa lagu odhan doonaa. Si aan lagu odhan, bal horta inta hore reerkaaga ka weeco si aad inta daba ugu noqoto. Ma laga yaabaa qaab noocaas inuu fikrayo, sidaa awgeed aanu maanta aan waxba
Wadada Baki iyo airportka Boorama isaa ka cadhaysan miyaad aragtay?
May.
Reer ka cadhaysan miyaad aragtay wadada Beligoodle? Ile Somaliland baa loo dhisayaa.
De walaal, taa waxaan looga xanaaqahayn waxa weeye waa reero kaale.
Marka Taadana cidda ka xanaaqaysaa maxay tahay? Siiraaye maad ka xanaaqday? Waa adigii la dhisay lacagta inagu inaga ururiyey qayb dhan, uu yidhi soo dhisa wadada Tabca Sanaag oo hakranayso, fanaaniinta howlgeliyey lacagta annaga qurba joogaana laga gura. Haddana waxaa la isku xidhay Habar Jeclo bari iyo tagalbeed, adaana bixiye lacagta qurba jooga oo lagaa gura. Rag baa kartidaas sameeyaan ku yidhi, oo jeebkaagii adigoo Ood Weyne iyo Salaxley aan wado lahayn qurba joogta haddii lacagta hees kaga guray oo yidhi dawga waxaa la dhisayaa dawga iyo Saylac. Marka waxaad sheegaysaa un in raggii horena xiniya lahayn, kaaguna umadheeriyun bay taasi tilmaamaysaa. Adiga laftigaaga cadaynaya hole ma laga yaabaa inuu isleeyihi eeg, ma naag baa tira waan madoobaadiyo waan xumaaday iyo saasay dadku odhanayaan. Raggii horena hogaamiyaal baa hayd, kolleyba aabihii wasaatay. Saaka Habar Awal miyay ku faraxsan tahay oo happy bay ku tahay? Habar Jeclo ma happy bay ku tahay? Arab miyuu qoslaya? Soo dadkuba aabihi wasa ma laha. Waa aabihi wasa doqonuun, waxba isagoon qaban weliba tegaya. Hadduu aabihi wasa noqdo, aabihi wasa reerkooda waxu qabtay buu noqday.
Hello.
Hadduu Muuse aabihi wasa ahaa, aabihi wasa orooranaysa buu ahaa. Waa aabihi wasa Cali Abubakar u ooyaya.
English.
Tilmaamada hadal ka baxan waan qaadanayna su-aasha qaadanay.
Soo gal.
Horta anaa ka
Waa bal anaan iga soo rogay weydiin su-aal. Inigu local baad ku wareegaysaa, anigu waxaan weydiinaya Liibaan aqoontiisa aan ku tuunsanay.
Siidaa Suldaan, Suldaan, siidaa su-aasha. Hadalka anaa idin qaybinaya, anigu baa dhegeysanaysa, anaa idin kala siisinaya hadalka. Suldaan, siidaa.
Liibaan Aqoon badan oo sida dee loo soo dhisay galbeedka dagaalka iminka ka bilaabmaya beeshii Ciise kusoo bu'ayso oo Somaliland in lagu baabi'iyo laga soo wado, dee nin aqoonta dabagalka iyo aad u bartayna waa tahay Liibaano. Marka dagaalka galbeedka iminka ay beesha Ciise kasoo wado ama dowladda Soomaaliya, dee qaranka aad ka difaacaysaa, nin aqalkii Somaliland maadaama aad tahay, farta lagu soo dhisangareeyay dagaalkan aad garan karta adigu.
Dagaalka idinkaa qayb ka ahaa, oo Ciisa qayb ka ahaa, oo Jabuuti qayb ka ahayd. Ugaaskan iminka Ciro barbar socdaa wuxuu soo dhisayey ciidan Etoobiya la shirayey, qaybo weyn buu ka ahaa. Buuq buu doonayay qalalaaseen Muuse lagu abuuro. Muxuu ahaye, deetana uu yidhaha Awdal State gooya. Cira ku fangareynayo daaha dabadiisa ugu jiray. Maalintaa hore Jabuuti way imanaysay. Arrintuba waxay daaranayd baan ku yidhi badda Geeska Afrika ee laysku haysto. Ciro waxaa maal gashaday Jabuuti. Jabuuti Muuse ka takhallustay. Markii Muuse ay ka takhallustay oo ay dagaalkii Ceerigaabo daaha dabadii u gashay Laascaanood, ayay halkan kalena Muuse usoo gashay. Muuse saddex guto baasho fanax watay ayuu keenay. Markii la ogaaday in hubkii Ciise soo galay, Ciisahana laba target bay ahayd: in dowladda Somaliland dhinac laga carqaladeeyo, dhinacna guerrilla war Etoobiya meel attractive oo maal gashata aanay noqonin regionkaas oo dhan, oo dee meeshii nabadgelyo daraa lama qodo ilaa batroolka Etoobiya dadku iskaga yaacaan. Marka area zone oo qabaayil isku haystaan ayaa uga qiimo badan in $6 billion dalka Jabuuti ay weydo. Waana noloshii dalku, shidaalna ma laha, beerana ma laha, wax soo saar kalena ma laha. $6 billion baana dalka Etoobiya ay soo gelaysaa. Marka waa national interest ama security nolol ahaaneedba. De waxa weeye Republic of Djibouti, Jalle Jabuuti. Sidaa daraaddeed hirdanka siyaasadeed buu Cirana ka faa'iidaystay. Khadraxayd xildhibaanadii iyo Inaw Siciid iyo tijaartii Habar Wale dhaqaalahoodu yeelay Jabuuti bay Ciro hoos keentay. Cadda gudeyna Jaambir waa lahoo yeedhay, anigu waan tegey. Cira maalkii baa lagu fangareeyey. Deetana Ciro waxaa layidhi keen saraakiisha Somaliland intii aad ka taqaano. Isaguna tiim dhan buu keenay. Tiimkii markaa hubkii waa lasoo geliyey waagaa. Eeg imika Ciro waxaa ku qarqarxaya un wixii isagu uu soo walaaqay oo qeybta weyn ka ahaa. Waanu tagnay anigu ilaa iyo Seylac iyo regionkan aan imi. Waa anigii Facebook idiin soo dhigay iyadoo Land Cruiser ryalale laygu wada Jabuuti. Markii dambena aan imi areadan Seylac iyo deegaanadan. Maxaanu qabanayna? Ma qiblateynkaanu ku tukanayna mise Baytalmaqdiskaanu u tukanayna? Maya. Eeg, shaqadii la qabanayay shaqo waxay ahayd Muuse kursiga lagaga tuurayo oo loo soo raacay. Ciro waxay dhegaysanaysaan leh China dowladdu waa inaanay eryin, Geeska Afrika oo dhan buu dhisaa. Dowladda Gadar muxuu Gadar may uu ka baqan jiray, uu qarin jiray. China hala soo dhaweeyo, Taiwan lama ictiraafsana, way duubanta. Dowladda Jabuuti iyo jaarkeenna eeg. Markaa Ciro waxaa dhisayay Gadar, China, Jabuuti, intaasaa dhisaysay. Dhanka kale iyo waxaa wada shaqaynayay Jabuuti G21, anagoo T36 anaga kursiga doonaynay. Intaasaa dalka markaa mar wada qabsatay. Markii Ciro waxaa lagu yidhi markaa dee siyaasadda Etoobiya iskaga hadha, danaha kale mooyaane bad iyo badaha ha kala hadlin. Waa loo yeedhay, uu meeraystay, waa loo yeedhay, uu ka meeraystay. Gadar buu tegey, Imaaraad buu tegey, Jabuuti buu tegey. Waxay ku qaatay dee ku dhowaad sanad. Maalin dhaweyd tole ahayd maalintii Etoobiya tegey. Markii la maqlay in ballanta loo sameeyey in la tegayo dowladda Jabuuti quraanjay leedahay, ayaa dhowr bilood horteed lagu soo xawilay xeerkan Ciise la yidhaah. Waagii Daahir Riyaale ugaaskaa lagu qabtay oo Daahir Riyaalaa jujuubay dadka Gadabursiga. Marka ugaaskii baa lagu caleema saaray. Ciisiina waxay dhaheen mar haddii ugaaskii lagu caleema saaray, buug maxay dhibaato tahay? Eeg, marka dadkii reer miyiga ahaa iyo dadkun baa la kicinaya una waxaa la yidhahdaa un dee ololo siyaasadeed. Xaabadii meel bay taaltaalaa, dee dabkun baad ku qabanaysaa. Marka dee way isla holcaysaa haddaad caws meel yaalla dab ku qabato. Marka dadka reer miyigu inta badan waa is caws oo dabkun baa lagu qabanaya. Marka Ciise iyo Gadabursiis haystaa ma jiro. Qof walba daartiisa buu leeyahay, beertiisana uu garanaya. Ood wadaagtuna weligeedba muran yar oo dhulka iyo waxaas iyo taariikhda iyo waxay isku haystaan waa wax iska soo jireena. Laakiin marka xasaasiyad la rabo dee taasaa la xoqaya siyaasiyiin under backgroundka dambe. Marka Dee ugaaskii Dirdhaba joogaa lala hadlay, waxa la xeer Ciisaa bartaa lagu qabanayaa, dhig dhig jag jag. Ciraa markaa arrintii lagu istaaray. Intaan la istaarin, safiirkii Jabuutina waa loo yeeray ee Hargeysa fadhiyey, iyadana halkana lagu yara habeeyey. Marka maalintaa ina Kaahin la cararayo, Baashafanax iyo dirayo dhowrka guuto, iyadoo Laascaanoodna dagaal ka socdo, Gacanlibaaxna buuqayso, ciidamada la geynaya xadka waxay ina Kaahiniyo ka hortagayeen, isagaba weydan weydiine iyo wasaaraddii amuraha gudahe waqtigaas, in hubkaa la soo geliyo. Hubkaana Cira wuu ogaa. Ciidankeenna badda qeyb dhan baa ka mid ahaa. Kayra Muuse Cabdalle dhale Gaashaanbuur, ma garanaysaa? Cira wuxuu ka dhigay abaanduulaha ciidanka badda, darajo saruu siiyey. Iminka waa gacanta midig ee Cabdishakuur. Cabdishakuur bay wada shaqeeyaan, Muuse Cabdallana dhalay. Kaa iyo tiim dhan ayuu Ciro la shiray. Waxaa ka mid ah Kayre Bilaal buu la shiray, tiim dhan buu la shiray. Waxaa ka mid ah mid Muuse Cara, aduu koox dhan ayaa lala shiray oo ciidankii badda Jamhuuriyadda Somaliland, qaabkii hubka doomuhu keenayaan ee Jabuuti la keenayo Ciise loogu soo gelin lahaa. Haddaa fahanteen, marka dambena Muuse loogu abuuri lahaa arrimo beeleed. Dhanka kale ugaaskan iyo Ciro way ballansanaayeen oo Beyle iyo tiim iyo rag baa isku xidho, way hoos bay ka wada shaqaynayeen isagoo uu Bare jooga ilaa Cagjar. Cagjarna waa kii basaska 200 oo bas caadi u dhuuxa, 200 oo bas isaguna Jigjiga ku diyaariyey Jidwaaqi Ogaadeenka. Marka dagaalka Muuse wuxuu ahaa 59 geesood, afarta koona ka wada imanaya. Marka Ciro waxay u ekayduun in dee ballantii Jabuuti uu fuliyo, uu fulin waayey, dee taasaa ku dhacaysa. Marka waxaa laga yaabaa isaga laftiisa inay dhangadii lagu qaraaco, xisbiyada mucaaridku China tagaan oo ay intii uu kasoo qaatay in la kasoo qaataan oo Gadar kasoo qaataan oo ay Jabuuti yidhahdaan annaga arrimaha Etoobiyaba laalaabaynaa. Jabuutina waa u daruun mar walba inay kan ka tuurto, kan saarto, kan buuq ku abuurto. Marka iyada waxay u suurtagelaysay $6 billion dee inaanay waayin Etoobiya kasoo gelaysay. In madaxweyne kastana waxay mas-uuliyad ka saarantay interestka dalkiisa inuu ilaaliyo. Ceeb maaha hadday Etoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay, ka Somaliland intaasunbaa laga rabaa. Marka interestkeena saaka u weyni waa political stability iyo beelaheena. Walaasha iskama hubtay saydigaa isla colaysiini, iyadoo beelihiis wada diidan yihiin. Ninbaa aabihii jar ka tuuray, isaguna inankiisa waa jar ka tuuray. Ciro haddii uu dariiqan soo maray jar ka tuuray, isla dariiqii buu isiri haddana ka hor imo oo Ismaaciil Cumar Geellaa. Marka maaha qabiille is haystaa, deegaanna maaha. Wax fahma, waa siyaasadda Geeska Afrika oo hirdamaysa, isna wuu ogyahay. Maca Jabuuti wuxuu isiri sawir u qaado, sawiradii Etoobiya wuxuu ka dhunto dhagdhag oo yaro yani sanqarlaan buu kasoo baxo. Su-aal baa layidhi ka weydiiyo, su-aashiibuu ka sasay. Intaa Jabuuti ka baqanaya, waar Etoobiya maxaad ka soo qabatay?